Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Macadka daraasaadka cilmi baadhista ee caalamiga ayaa sheegay warbixin dheer oo uu ka qoray dalka Itoobiya iyo weliba xaaladda ay Itoobiya ku doonayso inay weerar ku qaado dalka Eritrea. Ayuu ku tilmaamay haddii Itoobiya ay weerar ku qaado dalka Eritrea inay gebi ahaanba saaxada banaynayso oo ay burburi doonto. Waxa uu sheegay sababo dhowra oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan qorshaha Itoobiya iyo weliba mustaqbalka laga leeyahay aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xaaladda ku wajahan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Doctor Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shidaalka Jeexdin iyo Elele, ayaa sheegay in xilligan la joogo wax baasanteja oo deegaanada la siin doono uusan jirin, dalka Itoobiyana deymo fara badan lagu leeyahay, taasi oo ay ku gudi doonaan lacagaha laga helo shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dhanka dowlad deegaanka Soomaaliduna iyagu awoodba u lahayn inay ka hadlaan, walow kaana 1% allaha ka dhige, ayaa waxa ay noqon doonaan dad masaakiina oo gebi ahaanba lagu tasarufo khayraadkoodii. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, generaalkii dhowaan ka socday dalka Maraykanka ee haystay ciidamada Africom ayaa sheegay inay soo mareen magaalada Hargeysa kana dhaadhiciyeen in ciidamada Itoobiya ay saldhigga ugu weyn ka samaystaan, aan idhaahday, deegaanada Zaylac iyo Lughaye. Sidoo kalena Abiye ayuu u sheegay in gebi ahaanba barnaamijka ay soo dhammaysay dalka Maraykanka. Dhanka kalena diblomaasiyiin aan idhaahdee Itoobiyana oo la kulmay dalkaasi Maraykanka ayaa laftigoodu sheegay in arrintaasi la karkarinayo oo ay xaggooda u badan tahay. Meesha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud laguba qaybsanayo dalkii Soomaaliya intii fargeetooyin loo qaatay, asagana uu ku mashquulsan yahay soo noqoshada doorashada 2026-ka ee aan la gaarin, laba garanayna cidda calafsan doonta. Waa dalba ow yaa kule markii dhanka Soomaaliya loo fiiriye, iyada laftigeeda wixii ka jira waynu ku qaada dhigi doonaa. Jubbaland iyo weliba aan idhaahday waa ninkii Axmed Madoobaha iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ayagu laftigooda u heshiiyey sidii ay jilbaha dhulka ugu dhigi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftigeedu waxa ay karkarinayaan diiradda ayaynu ku saari doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo noqotay Bariga Dhexe kana sii daraysa, una muuqata dunidu inay haatan u muuqato dhammaad, laysuna adeegsan doono hubka waxgumaada ee loo yaqaana nukleerka. Nimankii la odhan jiray Iiraaniyiinta ayaa waxa ay la soo baxeen carcar xoogan, laftigeedu waanu ku qaada dhigi doonaa, falanqeyn xooganna waanu idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagu inta badan soo indhaindhaaya xaaladahaasi. Soo dhowbal.
Waa dhawaay saaxib.
Etoobiyanu ku bilaabaynaa. Macadka daraasaadka cilmi baadhista ee caalamiga muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee macadka ee nabadda iyo dhaqaalaha ee adduunka warbixin dheer ayuu sameeyey oo inteeda badan dalka Itoobiya quseysay, inkastoo dalal badan oo ay ka mid tahay South Sudan, Sudan iyo dalal kaleetaba uu kusoo daray, laakiin Itoobiya ayuu ciwaanka ku suntay meesha uu sida fiican ugu taagtaagsaday macadkani. Macadkan warbixinta uu soo saaray dowladda Itoobiya way ka xanaaqday oo jawaabay ka bixiyeen saraakiil badan, laakiin macadku wuxuu sheegay waxa dhabtahee jira iyo Itoobiya halka ay u socoto iyo Itoobiya halka ay ku dambeynayso iyo Itoobiya badbaadada ay u baahan tahay iyo Itoobiya haddii la rabo in la badbaadiyo dariiqyada u furan inay u maraan xoogaga doonaya inay Itoobiya badbaadiyaan yuu farta ku fiiqay. Macadku wuxuu yidhi Itoobiya waxay lambar one kaga jirtaa buu yidhi dalalka Bariga Africa laga yaabo inay sanadkan ay burburaan. Laba siyaabood bayna Itoobiya ku burburi kartaa buu yidhi, laba dariiq ayay Itoobiya ku burburi kartaa buu yidhi. Haddii laga hortago waa suurtagal ba inay badbaado, laakiin labadaa hadday mid ka mid aha, haddaan labada aan la badba aan wax laga qabanin buu yidhi, labadaa mid bay ku burburi buu yidhi. Mid wuxuu usoo qaatay Itoobiya oo maanta waqtigan ay ku jirto ee dhaqaalaheedu hooseeya buu yidhi, ee dhaqaalihii dhaqaalaha kaabeesha dhaqaaluhu burbureen, ee dhaqaale una jirin, ee gaajadu ay ka jirto, ee macluusha ee bulshada iyo qowmiyaduhu kala qaybsanaanta weyn ay ku jiraan.
Iyo dalku sida uu leeyahay jabhado badan oo dagaal gudihiisa ka jira, hadday weerar isku dayday buu yidhi dalka dibadiisa inay qaato. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay dalkan yar ee uu haysto ninkan 79 jirka ah. Waxay ku xuseen madaxweynaha dalka Eritrea ku qoreen magaciisa. Waxay dhaheen wuxuu jiraa 79 sano, 80 kubadda galaya. Ninkaas dalka uu haysta bay dhaheen hadday weerar ku qaado Etoobiya, ayadoo xagga jirta iyo xagga ka dumiya Addis Ababa. Dad waxaaba jiraba qolqolada fadhiyaa jira bay dhaheen, qolqolada fadhiya Oo sugaya oo raba inay minjaxaabiyaan Abiy Axmed, salka dhulka ugu dhuftaan, isagoo xagga kusii maqan inay salqaba dhulka ugu dhuftaan.
oo sugaya.
Dhan kale waxaa jira bay dhaheen xoogo kaloo hubaysan oo iyaguna xagga waqooyiga oo aada u hubaysan oo qudhigooda aan dagaalkan qayb ka ahayn. Marka waxay dhaheen hadduu Eritrea dagaal Abiy Axmed ku qaado oo waddada koowaad horta Etoobiya ay ku burburaysa dheheen. Itoobiyada burburaysa waa Etoobiya noocee bay dheheen haddana? Ma Itoobiyadii 1993-dii ilaa 1991-dii, ma Itoobiyadii ay TPLF qabsatayba ta burburaysa, mise waa tii TPLF ta laga saarayay? Noocay burburaysaa bay dheheen. Ma nooc nidaam oo isbedelaya u burburaysaa? Burburka ay qoyaa tafaasiil dheer bay kasii bixiyeen. Mid isku dhex yaac bay dheheen way jiri kartaa oo ay Oromadu intay hubka qaataan ay dhahaan Addis Ababa lama soo gelayo, ayagoo Oromo keli ah, ayay Axmaaradu halkaa bugta iskaga saaraan oo laisu geli waayo oo bahasha ay ku kala yaacdo, dib ba laiskugu soo noqon waayo, suurtagal bay dheheen, oo in laisu keena ay adkaan doonto, waqti ay qaadanayso, iyo in Ay qoomiyado u kala gogo'do.
ay qoomiyada noqoto.
Midna waa suurtagal bay dhaheen inay xoogag yar awoodle ay qabsadaan, xoogagaana xasilinteeda ay waqti ku qaadato, inay dalka xasiliyaan oo awooddooda ay meel kasta gaadho, ayadana ay laga yaabo sanad iyo dheeraad ay ku qaadato inay xasiliyaan. Tusaalehaan xoogaas haday Addis Ababa qabsadaan, inay Addis Ababa xasiliyaan iyo deegaanada ku hareeraysan oo kolba maamul la aado, kol Oromada la aado si loo xasiliyo, kol Soomaalida la aado, weerar lagu qaado, kolba dhan lagu qaado, ayana waqtiga qaadanaysaa bay dhaheen. Marka taa way ka digeen Etoobiya oo maanta dhaqaala darra la leeleecaysa iyo gaajo iyo macaluul iyo dhallinyaradooda wada qaxaya, hadday dagaal qaado waa mid aan laga fiirsanin buu yidhi. Waa macadka nabadda iyo dhaqaalaha adduunka Itoobiyana ciwaan uga dhigay. Marka midaas waa looga digay Etoobiya inay ku degdegto dagaal ay Eritrea la gasho, inkastoo xogtu ay leedahay Etoobiya dekeda ayadan xabada dhicin bay tegi doontaa, laakiin dekeda ayadan xabada dhici tegi doonta waa kuwa Soomaalida, lagama hadlayo Eritrea iyo Jabuuti. Kuwa Soomaalida laleeyahay waxoogaa ku nasan doontaa oo number one Soomaalida u ah, number two iyo number three ba Eritrea iyo iyada waan geli doonaa yaa u noqon doonta. Laakiin marka ugu horeysa inay ciidankeeda badda ay badii degaan, maraakiibta dagaalka la rakibo, kuwii ay soo karaysatay madaafiicda badda hoosteeda ka riday ay degaan, ciidankeedii uu fadhiisto, waxaa laga yaabaa mar ay sal ka dhigatay inay Eritrea number two ka dhigato. Xogtu ay leedahay iyada qoryada xogtana ku jirtaa oo leedahay number one oo iyadoon Soomaaliya la aadin, Jabuuti la aadin, in Eritrea iskaga bilaabo xabad. Dhankan baa aada loogu eexaynayaa ee Saylac iyo lagu haya iyo loogu eexaynayaa inay dhaarta badan iyo canaanta ay tahay oo hanjabaadu inta badan iyadoo Eritrea loo dirayo dhanka Soomaaliya ay ujeedaba xaqiiqda dhabta.
Waa sidaas u socotaa.
Haa, saasay daraasaadku leeyahay. Sidoo kale midda kale ay ku burburi karta buu yidhi Etoobiya, waddada labaad ay ku burburi karta wuxuu yidhi waa hadduu nidaamkan sii jiro, badna aan la aadin, dadkuna ay sidan hadda xaaladda ay ku jiraan ay kusii jiraan, inay foolkaano qarxa laga yaaba aha dibadbax mudaharaadyo laleeyahay maamulka gaajada aan iska dulqaadno, sababtoo tahay maamulkan dalka deyn buu geliyey, lacagta adkeed baa waddan ka baxday. Hadda waxaa lagu leeyahay 100-ka dollar wuxuu marayaa, 100-ka dollar wuxuu marayaa 13,000 iyo wax yuu marayaa. Meesha 100-ka dollar lacagta dalka Kenya oo lacag dadka anfacda ah uu marayo 12,000 iyo kolba 300, kol 900 buu tagaa. Lacagta Etoobiya ka hormarta hadda waa lacagta 6 sano keliya halkaasi gaadhay. 4,800 baa ahayd baa layidhi maalinku isbeddel ku dhacay Abiy dalka qabsanay. Maantana 13,000 waxay maraysaa. Waa wax uuna 100-ka dollar waa meeshuu dhakhtarka uu leeyahay saddexda waqti labaan helaa, kii labaad baa iisii gembinay wax cunaaba dee. Askarta sidoo kaleeto. Ilaahay baan kugu dhaariyay $100.
Waayahay, isla generaalkan ee Africom haysta ee isu maray Hargeysa iyo Addis Ababa isu maray muxuu sheegay?
Generaalkan dalka Maraykanka u dhashay ama ah taliyaha Africom, ciidamada Africom, maalmihii ugu dambeysay socdaal buu bixinayay. Socdaalkaasi Wuxuu ka soo bilaabay magaalada Hargeysa iyuu markii hore ka tegey, Hargeysu ka tegey. Wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan Cirro, la kulmay iyo saraakiishiisa kala duwan ilaa kuwa ciidanka wax dhan buu la kulmay. Shirkaas wax war murtiyada kama soo bixin, laakiin taliyaha ayaa xog laga helay markuu Itoobiya gaaray. Taliyuhu wuxuu yidhi annaga waxaa naloo igmaday Itoobiya inaan badda gelino iyo dowladda noo igmatay, annagaaba ka shaqeynayna bir Itoobiya see badda ku tegi lahayd, annagaa ka shaqeynayna. Marka waxaad moodaa taliyuhu inuu qeyb ka yahay inay Itoobiya ay Saylac tagto, inay Itoobiya Saylac tagto yuu taliyuhu ka shaqeynayaa, oo Somaliland baa laga soo dhaadhiciyey barnaamij laga Trump laga sido yaa Ciro loo geeyey, yaa u geeyey safaaradda Soomaaliya ee Maraykanku ku leeyahay iyo safaaradda Itoobiya uu Maraykanku ku leeyahay iyo taliyahan Africom iyo xogayaha arrimaha dibadda, intaasoo isla wada socdaa waxay tageen Hargeysa. Ragga saa u culus.
Safaaradda hee?
Safaaradda Muqdisho, safiirka Muqdisho jooga Maraykanka, safiirka Addis Ababa, xogayaha arrimaha dibadda iyo taliyaha Africom.
Ko. Laba. Haye.
Intaasoo dhan baa tegay Hargeysa.
Haye.
Waa la qarinayaa xogta.
Haye.
Sawirka wuxuu qabtay taliyaha iyo safiirka Muqdisho bes uu qabtay.
Haye.
Intan kalena daahagaasi ka fadhiyeen baa layidhi.
Haye.
Xog waxay wadeen Trump iyo Maraykan waxay Somaliland ka leeyihiin iyo danta gaarka ay u socdaan iyo wadeen.
Haye. Haye.
Cabdiraxmaan Cirro waxbaa loo dhiibay.
Haye.
Shib wuu aamusay.
Maxaa loo dhiibay?
Xogtu waxay leedahay, waxaa la yidhi ayuu aqoonsiga kaga dhigan tahay mogta. Hawlo waaweyn baan soo wadnaa baa la yidhi, oo doodaan inay wadnaa barnaamijyaa loo sheegay uu ku qancay yaa loo sheegay oo dhanka aqoonsiga ah.
Haye.
Laakiin wixii loo socday waxay ahayd in dhulkan Saylac iyo lagu hayo dhulkaasi inay si nabdoon Itoobiya lagu keeno, in xabada ka dhicin, buuqna aan lahayn.
Aw Xasan iyo dowladdii iyo xeer.
Xasan waa la garanaya.
Haye.
Xasan wuxuu ka fikirayaa doorashada 2026-da seed kusoo noqota.
Waa dalba u yaa.
Iyo dalba uyaa kula waay waan soo noqonayna Xasan.
Haye.
Marka arrintii way ka shireen, waxaa la is afgarad weyn baa laga gaaray inay Saylac Itoobiya ay imanayso.
Haye.
Nimankii markay Hargeysa kasoo duuleen ayagoon xataa ciidankooda Africom ee dhulkii ay deganaayeen aadin iyo Maraykankooda ku laaban, ayagoo sidii isula socda iyo haddana Addis Ababa ka degeen. Markiiba laba shir bay galeen. Mar Abi waa la shireen, shir albaabadu xidhan yahay. Oo Abi baaba soo qoro, wuxuu yidhi soo dhaweyn heer sare ayaa wafdiga Maraykan u sameeyey ee taliska Africom uu watay aan kusoo dhaweeyey buu. Markiiba wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya tageen, taliska militariga Itoobiya iskugu yeedheen oo muuqaalka waan haynaaba dee waxay meesha ku shirayeen. Waxay u sheegayeen istiraatiijiyadda iyo dhulka ay Itoobiya degayso iyo sida ay Maraykanku ay garabka ugu yihiin iyo qaabka ay noqonayso. Itoobiya waxay kala saxiixdeen iyo Maraykanku inay Maraykanku ay Itoobiya ku yeeshaan taliska ugu awooda badan bariga Africa. Ciidanka Africom Itoobiya loo soo rarayaa, saldhig ka noqo yuu ku yeelanaya, saldhigooda ugu weyn Itoobiya ku yeelanaya. Qaybta ay ku yeelanayaan waa qaybtee? Waa dekedaha Itoobiya dhexdeeda. Itoobiya badda ay yeelanayso iyo Maraykanku saldhig ku dhex yeelanayaan. Saldhigaas marka number one Itoobiya waxay tiri hal deked laguma filo, laakiin dekeda koowaad ee sida nabad lagu tegayo ee badda ee la degayo ee lagu nasanayo ee waxoogaa kuleylka la iskaga dejinayo waa xeebaha Soomaaliya, waa Saylac ku bishaaraysta. Arrinta waa saas, waa Saylac oon xabada ka dhici doonin, waa Maraykanka oo dhismaha qayb ka ah dekeda la dhisayo, waa haddadu bilaabi doonaa mar dhow. Maraykanka ayaa dhisay dekedan iyo saldhigyada military ee halkaas laga degay. Ciidanka Maraykanka iyo waxaas la degi doona ciidanka Itoobiya isku meel degi doona. Qorshuhu muxuu yahay marka loo socdo? Taliyahan wuxuu sheegay Itoobiya waxa ay ugu xisheen inay tahay saacadda inay Itoobiya taageeraan ay ugu qasban yihiin Maraykanku baahida uu qabo ciidamada dalka Itoobiya inuu isticmaalo dalalka uu rabo wadanaha gaarka kale ama mardiidada la yimaada. Dalalkaas la burburinayaa waay ee amarka Maraykanka hadday diidaan la weerarayo waa Soomaaliya, waa Suudaan, waa maxaan dhaho baashi hadda Yaman soomo. Yaman Maraykanku wuxuu rabaa inuu awood military ku galo. Ciidanka la isticmaali doono waa ciidanka Itoobiya, ma fahante? Ee maraakiibta iyo wax lagu daabuli doono ee la geli doono waa ciidanka Itoobiya. Marka wuxuu yidhi Itoobiya markaan fiirinay waxaan u aragnay dal muhiim noo ah oon ka heli doono waxa aan u baahannahay iyo cidda aan rabno inaan tallaabo ka qaadno, ciidan aan isticmaali karno, inaan caloosho shaqaysiyaal ka qoran karno, inaan ciidan caadi oo heshiis amni aan Maraykanka uu kula jiro inaan ka heli karno. Marka Itoobiya wuxuu yidhi waa balaayo loo baahan yahay. Marka inay badda tagto waa muqadas buu leeyahay, waa muqadas ayuu taliyuhu leeyahay. Barnaamijkana waa lasoo dhameeyey. Hadda xog maalin hore warkeena warar hore aan ku sheegnay oo waxaa jirta lagu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka shaqeynayaan inay Eritrea ku qanciyaan inay Itoobiya badda timaado oo dekada la siiyo.
Inkastoo Eritreanku diidan oy leeyihin dee dhibaato gumaysi dambe dib uma geli karno, laakiin waxaa laleeyahay xogta wadahadal noocaasaa jira oo lala yeelanayo madaxweynaha dalka Eritrea, oo laleeyahay dekedahadan Etoobiya waa ina mid ku wareejiso. Laakiin Saylac bay sal ka dhigatay baashi, Saylac ayay sal ka dhigatay, kusoo biyo shubatay.
Yaa ka hor imanaya marka, oo ama dawlad ha noqoto ama shicibka halka ha noqoto ama qolada Somalilanderka ee maamulka, iyagu waa dad iska daba dhilifahe, maxay u muuqataa marka?
Ani markaan saadaaliyey, maskaxdayda aan tuujiyey, waxaan u arkaa Saylac Etoobiya inay si nabada ku tegayso yaan u arkaa siduu wax ku socdo.
Haya.
Sababtoo dad dhiiran ama dowlad inay dalkeeda difaacda rabto ama uu kuleyl ku hayo ma aragno. Maamulka ayagu Hargeysa jooga haba sheegan, ayagu dee tirada kuma jiraan, oo ayagu waa dad intii loo yimaado askari loo soo diro uu u sheegayo wax, oo askari baa loo soo dirayaa. Iska daaya askari Maraykan, ee askari Maraykan way u goojinayaane, askari Ethoobiyaana loo soo diri wayna ka hadleen, oo wax ay ku bedelayaanna ayna garanayn, waxa ka dhalan doonana ayna garanayn, Itoobiyana ayna aqoon. Waxaad moodaa qolyaha reer waqooyigu ilaa waqtigii xornimadii lixdameeyadii inayna waxba ka baran Etoobiya waxay tahay, Etoobiya danta ay leedahay ee xeebaha Soomaaliya iyo Etoobiya dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda inayna aqoonin baad moodaa. Waa nimankan Itoobiyana garma gasho, nimankan Itoobiyana cabsi bay wax ku leeyihin iyo xabad, xeer iyo shuruuc caalamna ma xeeriyaan. Maanta hadday Saylac tagto, beri Somaliland oo dhan waxay dhihi wax soo geli male, bad iyo beriba annaga maamula iska dhiba, maamul baa tid, mana hadli kartaan. Ciidankan ayagoo iska socday gurigaaga soo gelayaan madaxtooyada, haddaad ka hortimaadaan xabad bisan kaa gelinayaan, kuma ixtiraamayaan deris, kuma ixtiraamayaan shuruucad ku heshiisa, kuma ixtiraamayaan. Ciidankan waa ciidan jamhadaha, waa ciidan jamhad loo tababaray, waa ciidan aan Axmaariga waxaan ka ku hadlin, waa ciidan aan wax kala aqoonin. Waxa ay yaqaanaan waxaa waaye qorigaas iyo sida ayagu ay jecel yihiin. Ma fahanta? Maraykanku danta keliya waxaa waaye ciidanka jaahilada ee maaragtay jamhadaha inay Meesha gala dhaama inay galaan, inay intay doomi iyo maraakiib ku qaadaan, inay Yaman geliyaan oo ka dhex dagaalamaan, ku dhex dhintaan, oo ka dhex jamadeeyaan Yaman dhexdeeda, oo ku weeraraan Sanciya, waxaas rabaan ku qabsadaan.
Gala meesha. Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta ay ku weeraraan bay rabaan, oo maraakiib intii la saaro lagu daadiyo saxaraha Yaman lagu daadiyo rabaan. Ma fahanta? Oo halkaa ka dagaalgalaan, Maraykankuna korka ka caawiyo diyaarada, ayaguna ay noqdaan militariga lugta ee dhulka ka galay yay rabaan. Maraykanku dantu kale waxaa waaye wuxuu arkay ciidan mashaqo ah oo wax adeegsada la. Maraykanku wuxuu yidhi markaan tajribaynay Etoobiya waxaan u aragnay dal muhiim ah oo awoodda Maraykanka meelo badan lagu gaadhsiin karo, ayaguna baahan, gacantan wax loogu hayo maalin kasta inta loo tuuro la dhaho cuna, markay cunaana dhergaana gala la dhaho.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed iyo hebelkaa Xasankiina maxaad is leedahay iyaga dhankaas?
Xasan iyo Muqdisho, Xasan waddanka waa baabi'iyey, wuuna baabi'inayaa. Waxaan u arkaa inuu nasri khayr qaba iman doono, Xasanna uu fashilmi doono. Sababtood hadday maanta Saylac tagto, Xasanna uu ka hadli waayo, wuuba ka aamusan mid hadda hadal kaloo laga sugaa male. Hadda wax socda wuu ujeedaa Xasan. Safiirkii Muqdisho ayaa tegay Hargeysa, toos ooga degay oo heshiis la soo galaya Hargeysa. Wuxuu uga hadlaya safiirka soo Hargeysa u tegay, waa safiir Muqdisho, dalka seed u kala qabeen maaldo lagama hadlin. Intuu Hargeysa tegay oo shir la soo galay oo Addisaba tegay oo kasoo laabtay iyo haddana Muqdisho kusoo laabtay, lagama hadlin. Markii laga qaaday Axmed Cali Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda, qorshahana la watay. Waad xuna miskiin oo raxan weyn ah oo Baydhabo qudaar ku beeran jiray yaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Shibba lamaba yaqaanabe.
Wax yaqaana male saacaddan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, cid yaqaana male. Maalin dhaweyta kole qolyaha Afrikaan oo ka hadlayay wasaaradaha arrimaha dibadda, meesha asaga lasoo qaaday lahaa Balcad bay soo qaateen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya leeyihin Cali Balcad yay soo qaateen.
Haye, wadaadka raxmaanka hana.
Lama garanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dheh Cali Balcad ay soo qaateen oo meelaha ka arkeen asagoo hadla. Ma fahanta? Marka horta Soomaaliya Haa, may wuxuu yahay malaba, wax yaqaana male, maba hadlaa baa la yidhiba, wuxuu yahay malaba.
Jaajuuskaana eh. Maya, Balcadkaan sheeg waa.
Ha, Balcadku waa Ethiopian. Marka qorshe laga raba laga gaadhay Soomaaliya, ninkan wasaaradda gaashaani baa laga dhigay. Wasaaradda gaashaani mar laga dhigayna dee isaga nimanka yarkaa fooda lasu geliyey. Hadda dagaal baa isaga nimanka yarkaa udhexeeyey. Ma fahanta? Wax kaloo qorigiisa waa la aakhir ama way dili doonaan ama asaga hadduu daalo markuu arko meesha inaan dagaal iyo cid rabto inay dagaalantan jirin. Ciidanka dowladda markay dagaal xabadda ka bilaabaan, kuwa kale oga baxayaan. Laba guud hadda inta dhaqaaqan la dagaal, haddana gees gees ka gal, kan kale uu ka bixiba dagaal, qola kale uga bixi, wuu uga bixiba. Laba taliyo isku meel ka amar qaadeen maarta, waa lagu shir qori gal baa lagu ciidanka dagaal dhankana ka geli, kii kale waxaa la walaa ka bax, gadaal baa lagaa soo mari, hal ayna laga reebayo. Waa meel soo khayaamay. Saraakiisha dhan saasaa lagu leynayaa. Marka horta Soomaaliya iyada xaaladeedu waa xaalad aad u cakiran, lakin waxaan rabaa isla Etoobiyadan weli ku jiraa. Etoobiyadan dagaalka kusoo duulaam ee duulaysa Qorshayaal kale oo ayadana waxaa jira laga wada waqooyiga Etoobiya oy wadaan niman Tigray ah iyo niman Axmaar ah ay wadaan baa jira. Hadda gobolka Tigray waxaa ka bilowday qayladhaan ah ka kacaay oy bilaabeen dhalinyaro la magac baxday refugee, dhalinyarada qaxootiga Tigray ay la baxeen baa jira, oy leeyihin dalkeenaan dib u xoreyno, oo maalmahan ba ay ku qaylayeen. Xataa maalin saddexaad waxay u daateen guriga madaxweynaha kumeel gaarka yay weerareen, oo Maqala Janaatadhasa Waradha ayay weerareen. Weer waxay ugu qaadeen ay leeyihin ma dagaalna gelis, dagaal hana la geliyay leeyihin, dagaal baan rabnaa annagu, qaxooti baan noqonay, dalka Etoobiya ma dhex mari karno, Suudaan baan kasoo laabanay, Tigray markaan kasoo laabanayna wax ajanda ah ma jiro, dhulkanagina waa maqan yahay, xuquuq ma haysano ay ku leeyihin. Marka xogta waxay sheegaysaa qolyahan la karinaya Tigrayga, ciidamo badan baa Tigray loo tababaray oo Eritrea iyo Tigraygu ay tababareen baa layidhi. Ciidanku aad u tiro badan yahay layidhi, mushaarna ma qaataan, dagaal in la geliya la rabaa, in abiga lagu dhardhaaraa la rabaa le, in lagu dhardhaarayaa la rabaa. Marka meesha ay ka bilaabayaan lama garanayo. Dhulka Axmaarada ay haysatay ka bilaabayaan. Xogtu waxay dhulka Axmaaradu ay haysato ee koonfurta Tigray ah ee qolyahan Faanada iyo haystaan iyo kooxa military qayb ka haystaan iyo geli doonaan. Kadib marka halkaas weeraraan, Abiyna saas dagaalka kusoo gelaya. Qorshe ayaga dhankaas laga karkarinayaa oo shirqool oo la rabo in loo dhigo Abiy Axmed. Ayadana kulley kolba wixii kasoo kordha halkan baan kusoo gudbinaynaa. Faanaduna waad aragtay, gobolka Axmaarada way baabisay. Meel kasta oo dhaqaale leh ama meel kasta oo kaalin shidaala ama gaari ganacsi ama gaari dadweyne way rogaysaa. Shalay waxay gubtay 15 gaari oo dad shacab ay leeyihin oo basas oo iska qulqulaya jid ee dhexda u gashay. Dadki inta ka tisiyey gaas ugu wada qabaysay, 20 la gaas inti la qaatay yaa baskii caadiga dadweynaha rayidka qaadaya yaa loo qabayn abaa taraq lagu wada daaray. Gaariska gubanay maarta, bal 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 bal, maxaad ku gubaysaan gaariga? Iska daa, waa gaari. Wax ay ku gubayaanna lama garan. Nimanka waxay noqdeen mooryaan caadi noqdeen, mooryaan caadi ah ayay noqdeen. Dadka yaabanba, dad iyo dunya waxay rabayaan malaa layidhi. Waa niman gojo, waa bilaantoodan cawaan caadi moodaaba dee, xataa nooc askari uma waxaysno, rag wada qaaqaawan waay, nooc cawaan ah waay.
Dhanka waxaa kuu soo hadhay dowlad deegaanka.
Waa kuusoo wada dhanka dowlad deegaanka tegaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida khatartii abid ugu cuslayd ayaa hadda ku wajahan. Wixii hore o dhan khatar maahan. Ani waxa la yaab kale ee aadka ii leeyahay waxaa waaye mucaaradka deegaanka Soomaalida meesha uu Abiy ka leeyahay shidaalkii 60 beri kadib waa la intifaacsanayaa, oo ka dhigan waana la soo saaraya gudaha dalkana, shidaalka rasmiga ee dalku isticmaalu noqonaya, ama kaalin shidaal ha noqoto ama haamaha waaweyn ee dalka kaydka shidaalka ha noqoto, dalku wuxuu isticmaali doonaa shidaalka uu soo saaray dowlad deegaanka buu leeyahay. Oo waxaan noqon doonaa listiga, waxaan gelaynaa dalalka shidaal kale yaan noqonaynaa, yaan ku biiraynaa inuu dalka Etoobiya dal shidaal soo saaraya. Dhoomihii dhoofitaankii wixiina waa la diyaariyay iyadana, oo iyadana shidaalkii waa la dhoofinayaa, ma fahantay? Oo shidaalkii dhoofitaankiisina way bilaabanayaan. Laakiin meesha waxaa fadhiyay uu saa ku leeyahay. Haddana su-aal bu Axmaar wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi awood qaybsiga khayraadka dalka lasoo saarayo baarlamaanka ma horgeyseen, sharciyad ma u samayseen si aan laiskugu khaldamin buu. Wax baa dhici kara, waa laslayn karaa. Inta badan dalalka shidaalka soo saara dagaalada dib uga qarxa ee qaabkeed u ajendayseen buu yidhi. Wax loo ajendeeyey ma laga. Dalku asaga xaalad adag ku jira, dhaqaale dalku la leeleecaya, deyn badan baa lagu leeyahay. Hadda wax walba oo khayraada dowladda federaalka ayaa maamulaysa ilaa waqti dambe mooye. Waa inta deynta la iska bixin jiray, trillion lacag ka badan baa Etoobiya lagu leeyahay. Lacagta lagu leeyahay Etoobiya ma bixin karto. Waxaa ku qoran heshiiska 35 sano gudahood inay ku bixiso oo soo socota. Khayraadka lagu bixinaya waa shidaalkaas basenti waxa iyadu laha dhammayn wixii kale ay ku bixinayso iyo shirkadaha qaybtooda goosanaya. Saddex qolaa qaybsanaysa shidaalka lacagtiisa, khayraadka deegaanka waa Etoobiya, waa shirkadda iyo World Bank iyo IMF.
Waxba marka qoladan waxba ma yaalaan Soomaalida.
Shil one second Soomaali kuma leh iyo Itoobiyada kaloo dhanba kuma leh, ma fahantay?
Ma Itoobiyada kale si unbuu u gaadhaya, laakiin qoladan Soomaalida waxba kuma leh.
mayda Soomaalida qolada laga soo saaray Soomaalida ahayd ee gobolka deegaanka Soomaalida hal shilin kuma leh.
Xataa dawac afka dufanley maaha.
Ma jirto, once $1 lagama siinayo. So 40-ka sane ee soo socota World Bank iyo IMF iyo waxaa qaadanaya shirkadda soo saaraysa iyo dowladda Etoobiya, intaasaa qaybsanaya.
Abiy saas uu sheegay. Meesha ayaa fadhiyey oo nalifaa fadhiday qolada halgamayaasha ee sidaas ku dagaalamayay.
Iyo Ibrahim Dheere.
Ibraahim Dheere uu fadhiyey, ma fahantay? Iyo kooxa kaleete sacbeeyaan, way sacbeeyeen. Xogayaha Qalbi Dhagax waxaa fadhiyay, xogayaha Qalbi Dhagax ayaa fadhiyey, ma fahantay? Sacbeeyaan ku dhufta sacab gale saddex jeer inuu dalku shidaal soo saaray, way ku dhufteen sham sham, ma fahantay? Waa dalba ayo yaa kule waa meel waa saman aakhir waaye dee, saman aakhir waaye. Ayagoon xataa su-aashooda laga jawaabin waabiisa ugu sacbeyn yidhi anayna matala shidaalkii loogu dul sharaxay ee halka soo laabteen oo qalaadku intaa leegyahay, mana hadli karaan deegaankooda gudihiisa xataa hadday soo noqon lahayn, dhihi lahayn shirki waan fadhinay laakiin maana u bogin, hadday dhihi lahayn waxbay ahaan lahayd. Ma hadli karaan jo iyo ja, xataa Jigjiga hadday yimaadaan shib. Ma maqli jirtay gabadh waxaa lagu meheriyaa aamusnaanta, maxaa la dhihi jiray? Gabadh bikra aamusnaanta lagu meheriya maqli jirtay? Oo alif aamusnaanta oo alifta meeshaa fadhiday aamusnaanta lagu
ONLF dee hadda magac ayuunbaa ka joogay.
Ha.
ONLF waaga kuu sheegay ee lagu tukaday intii la kanfay ee waxaa weeye la aasay waa 10 sano ka hor weeye.
Waan gartay.
10 sano ka hor yaa ONLF intii la kanfay oo la maydhay oo cadar meydkii loo mariyey, cadarkii meydka la mari jiray loo mariyey, yaa si fiican intii loo kanfaa la geliyey. Waa 10 sano ka hor. Hadda waxa weeyaan shalay waanu ka sheekeynaa afar gruub bayba hadda noqotayba.
Waan gartay.
Qolada Qalbi Dhagax waa gruub wey, qolada Maadayna waa gruub wey, gruubka kalena waa tan shalay kuu sheegay, gruub kalena waa jiraan.
Waan Gruub kalena waa la sugayaa.
Ha. Waa gruubka indhaha ka dhowra wey, waxa socda ee uu ka aamusan wey.
Gruub kala soo bixi doono Cabdile watali.
Gawdhe. Gruubka Cabdi Iley soo baxday, munaafiqiintaan ayagana way jiraan oo soo bixi Ha.
Way soo bixi doonaan.
Bahashan marka xilligii Cabdi Iley waagaasay dabaqabasho lahayd.
Waan gartay.
Xilligaas Ayay dabaqabasho lahayd.
iyo daba qabasho lahayd.
Gaal weyn buu ahaa oo dadka loo soo diray buu ahaa. Cabdi Iley bahasha loogama horreyn.
Horta asagaa burburiyay bahasha.
Ha, bahasha isaga iyo Tigree baa burburiyey. Wixii ka dambeeyeyna Wixii ka dambeeyeyna qabyaalad baa dhex booday sanadaha hore, ree hebel baa dhex booday, qurun baa dhex booday, wixii bay soo socotay, annaga iyo ree hebel iyo family iyo Cabdi Iley iyo waxbaa isku shushubtay, ish wataa bahashi kala gogo'da.
Cagjar baa kusii tukaday. Kala tagtay.
Ha.
Wataa u sacabeynaysa maanta.
Wataa bahashii qaarra u sacbaynaysa Abiye, qaarra waxa weeyaan dibadaha iska wareegaysa, qaarra isha ka daawanaysa. Marka qoladaas waxa weeyaan waa la kanfay inaga daayo. Waxa weeye in uun ilaahay horta Soomaalida kale qoladan baaban hadda eedaynaynaa oon leenahay waciisii, laakiin dhaaxay horta wax soo tuurtuureen.
Hore wax tuuri jireen.
Hadda dhaxaa la hortaagnaa bahasha 30kii sane ugu dambeeyey unbaa la hortaagnaa TPLF iyo Abiye iyo qurun iyo wixii magarasa Amxaare iyo xag kasoo socday iyo Tigree baa la hortaagnaa. Soomaalidii kalena cadow bay ku ahayd oo way daawanaysa.
Waan gartay.
Soomaalidii kalena cadow bay ku ahaayeeno.
Way daawanayeen.
Ama tii kale Soomaali weyn ha noqoto, Soomaali weyn ha noqoto, ama ha noqoto haddii ebehay kuusoo moglaya midii dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilkii deganaa ha noqdee, cadow bay ku wada ahaayeen oo qabiil baa loo arkay.
Waan gartay.
Hadda marka maanta inay intay maxaan ku dhahay afar meelood loo qaybiyo lagu dulkaajo oo waxa weye weliba gabdhaha laga kufsado oo dhagaha laga garaaco, anigu waan soo dhaweynaya nimankaa Oromada ee afka guduudana midaysan ya ee dhul ayna lahayn iyo dad ayna lahayn raba inay qabsadaan, in dowlad deegaanka inta dhegta laga geliyo la qabsado oo dhagaha lagu dhufto, anigu waan soo dhaweynaya.
Waan gartay.
Sababta ah kuwii dagaalamaya 30-ka sanana waxa weeyaan iyagaa lugaha u hayay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan baa lugaha u hayay. Kuwii kalena Puntland iyo waxaa ugu daraa Somaliland hadda maxaan ku dhahay la meheriyey ee ayada laftigeedu maxaan ku dhahay hadda dhidhiibsanaysa ayaa ugu daran.
Waan gartay.
Ictiraaf xaguu yaallaa? Waxaa weeye Mustafa hadda loo hosgeyni meel ay ictiraaf meel yaalla ma jirtee. Anyway, Soomaalida waxa weye gooruu shimbirka usoo noqonba mooyaane.
Shimbirkoodaa dhacay miya?
Shimbirkii baa ka duulay, wax kalena ma ahee. Waa qabyaaladda iyo munaafaqada ay markii dowladdii kacaankiina ay la dagaalameen, Siyaad Barre ay la dagaalameen, munaafaqadii iyaga dhexdooda ahaa iyo xasadnimadii iyo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay wax walba intii heer xumayso idin ay isku hayeen ya ayuu de Ilaahay cadowgooda ku salliday.
Waan gartay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya?
Koonfurta waxaa jira mucaaradkii waa kay hadleen ee ay ka hor yimaadeen shirkii uu Xasan dhawaan warmurtiga soo saaray ka hor yimaadeen. Kuwa dalka dibadiisa ku maqnaa oo Rooble iyo maalmo hor baxayna dib bay usoo noqdeen iyaguna. Xalay shir bay qabsadeen deg dega. Xalay waxay isku raaceen maadaama Xasan uu maalin warmurtiga soo saaraya yidhi mucaaradka waxaan ka codsanayaa kulanna dhex mara inta aana shir kale aana iclaamin. Shir kale uu rabaa inuu iclaamiyo Xasan oo dhacaya 22-da meelaha 23-da, oo uu rabo maamul goboleedyada Inuu iyagana mar kale gogol kale ugu fido uu diray iyo beesha caalamka oo uu mar kale gogol kale rabaa inuu shaaciyo. Wuxuu yidhi marka madaxyaweynta mucaaradka Sheekh Shariif ay hogaaminayaan tiimkan la baxay Badbaado Qaran, Badbaado Qaran tuubay bay xal ku dhawaaqeen in la asaas waa ka hortagga Xasan ama la dagaalanka Xasan. Deni Axmedoon ay ku dhawaaqeen. Deni Axmedoon labada kale isbahaysi samaystay. Waxay dhaheen waxaan ku heshiinay kasaaridda Xasan dalka aan ku heshiinay annaguna, ay dhaheen iyaguna.
Hay, waa ayaga, waa group gaar ah.
Oo group gaar oo Deni hogaaminaya, tanna Sheekh Shariif hogaaminaya. Marka Sheekh Shariif xal waxay isu garteen maadaama kulan codsaday, bal waxa uu inala hor yimaado aan la fadhiisano. Marka hadda waxaa la filayaa Xasan iyo kooxahan Sheekh Shariif hogaamiye isbedel doonka inay wada fadhiistaan. Ayagu waxay u sheegeen in aan waxaan doorasho qof iyo dastuurka laga adkaa inayna ku qancaynin, Xasanna uuna dastuur ku bedeli karin 10-ka bilood u hadhay, wax laga aqbalina uuna jirin, dalka uu dib ugu soo laabto, saxaad saxda kusoo laabto. Waxbaa gacan kuguma jira dhan dal heshiisa wax la bedelaa, dal isku dhan wada soco wax la bedelaa. Doorashada aad Muqdisho geli rabto inaad ka qabato, yaad madaxweyne u noqon dalku ummadda Soomaalida ku wada codaysaa la rabaa.
Dee Abgaal buu u noqon.
Dee lagama yeelayo waxaas. Abgaal Muqdisho ay wada leedahay. Marka iyadana kulankaasa usoo socdo, inay wixii kasoo kordhana waa arkaynaa.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intayna doodan buu kulmi doono mid kamid la madaxweyne keedkigana sidaa iyo nabadgelyo.